Rabtaa in guri jannada lagaga dhiso oo Ilaahay subxaana watacaala uu jannada guri kaaga dhiso oo kaaga sii diyaariyo? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Man qara'a qul huwa Allahu axad 10 maraat buniya Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii aqriya Suurat Al-Ikhlaas ama qul huwale 10 jeer maalintii, Ilaahay subxaana watacaala baa guri wuxuu uga diyaariyaa oo uga dhisaa jannada. Qul huwale oo 10 jeer aad akhriso maalintii, haddii aad 20 jeer akhriso, laba guri baa lagaga dhisaa. Haddii aad saddex jeer akhriso, saddex guri baa lagaga dhisaa. Haddaba ugu yaraan 10 jeer maalintii inaa akhriso si Ilaahay subxaana watacaala guri uu jannada kaaga diyaariyo uu kaaga dhiso. Camal weyn ma ahan oo culays iyo waqti fara badan kaaga baxayo. Keliya wax ka yar 10 sikin baa ku aqrin kartaa, 10 daqiiqa baad ku aqrin kartaa. Qul huwale waa suurad aad iyo aad u yar. Marka isku day maalintii inaa aqriso. Ilaahay subxaana watacaala kuwa guryaha jannada gurya looga diyaariyo Ilaahay hanaga wada dhigo dhammaanteenba. Kuwa jannada ku kulmana Ilaahay hanaga dhigo. Baqiil ha naqanin. Fideoga walaalkaa ugeysa, uga faa'iidaysata, asna ha uga faa'iido.